Madaxweynaha Puntland ayaa isku shaandheyn ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ee maamulkaasi xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya Deni iyo Karaash. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Warqadan qoraalka ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa si rasmi ah loogu shaaciyey isku shaandhayn iyo xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada Puntland, iyadoo sidoo kalena wasiir ku-xigeenno ka tirsan Puntland ay xilalkoodii waayeen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku shaandhayntan kooban ku sameeyey xubnihiisa golaha xukuumadda, waxaana xilka uu ka qaaday wasiirkii wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Farax Cawaash Beeldaaje, iyadoo wasiirkii wasaaradda warfaafinta Puntland Cali Sabreyna uu xilka waayey. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu u magacaabay Cali Cabdulaahi Timacadde oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Puntland iyo Maxamuud Xaaji Saalax Bridgele oo ku soo biiray xubnaha golaha wasiirada Puntland islamarkaana noqday wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland. Sidoo kale isku shaandhayntan ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa xilalkoodii uu ka xayuubiyey qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xubnaha isku shaandhaynta uu ku sameeyey waxaa ka mid a Injineer Cabdulaahi Xirsi Cali Timacadde oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta Puntland, halka Injineer Maxamuud Xaaji Saalax Bridgekule loo magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland. Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, halka Ismaaciil Saleebaan Geelle loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland. Axmed Siciid Ismaaciil Qolombe waxaa isna loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta macdanta Puntland. Saynab Ismaaciil Maxamed ayaa iyaduna waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, halka Maxamed Axmed Xasan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, iyadoo Maxamed Axmed Ismaaciil Deeradile loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, xiriirka caalamiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Isku shaandhayntan lagu sameeyey xubnaha golaha wasiirada oo qaarkood xilalkoodii ay waayeen, halka wasiir ku-xigeenadana ay xilalkooda waayeen, ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn isha loogu hayay madaxtooyada Puntland, dadkana ay sugayeen xilka qaadista, soo magacaabista xubnaha cusub iyo isku shaandhaynta golaha xukuumadda.
Weli waxaan ku guda jirnay wararka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay waddo qorshe lagu duminayo maamulkiisa, xilli madaxweyne Deni uu wajahayo caqabadaha dhanka amniga iyo sidoo kale khilaaf u dhexeeya ku-xigeenkiisa. Waryaheena Yuunus Duraan Cali ayaa mar kale inoo faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda federaalka ay waddo qorshe lagu daminayo maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in dowladdu ay bilowday in madaxda maamulkaas aysan la soo xiriirin, taa beddelkeedana ay bilowday in deegaanada maamulkaasi ay geyso waxyaaba aysan maamulka ka warqabin. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa sheegay in dagaalamayaasha Shabaab aysan ka dambeyn qaraxyadii lagu dilay guddoomiyaashii maamulada Nugaal iyo Gaalkacyo ee Puntland, wuxuuna sheegay in uu jiro tuhunno kale.
Waxaa ka mid ah dowladda federaalka ayaa ka mid ah waxyaabaha ay samaynayso. Waxaa ka mid ah in ay hadda u soo jeesatay in ay rabto inay maamulka Puntland madaxdiisa iyo nidaamkiisa si toos ula xiriirin. Waxay isku dayeysaa inay bulshada iyo degaanada iyo dad gaara ay si toos ula xiriirto. Taas waa mid ka hor imaanaysa nidaamkii dowlad dhiska ee Soomaaliya ku socotay. Maxaa yeelay bulshada inaan u adeegna Puntland annagaa habeenay maalin u taagan. Waa maamul 21 sano jiray, leh dhammaan hay-adaha fulinta ee dalka, heer gobol, heer degmo, heer tuulo iyo heer dowlad stateba, ee diyaarna una ah inay ummadahooda adeegaan. Waxaana markhaanti madoonto ah Puntland in ay xarumaheeda ugu muhiimsan oo weliba xuduudaha marka la fiiriyo Buuhoodle, marka la fiiriyo Galdogob, marka la fiiriyo Baran, marka la fiiriyo magaalooyinkaas oo dhan, inta aanan isolationada Xamar laga samayn ayaa qaybtood samayn. Waxay muujinaysay inay Puntland diyaar u ahayd inay mas-uuliyaddeeda gudato, laakiin habka hadda dhaqanku uu u socdo mararka qaarkood waxaad moodaa wax walba in la siyaasadeeyey. Runtii waxaad ogtihiin guddoomiyihii ka horreeyey ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, isagana waa la dilay. Ilaa iyo hadda humaag baa ku jira sababtii loo dilay iyo wixii ka dambeeyey. Tuhun badan baa waxaan ka qabnaa in ay Al-Shabaab iska noqdeen dad la adeegsado oo gacmo kale iyo dana kaleeta ay adeegsadaan. Sidaba horay mararka qaarkood jariidadaha caalamka iyaduna saasoo kale u sheegeen. Labeegsiga muddo 2 bilood ka yar in laba guddoomiye oo Puntland ah Yee loo qasto oo qorshaha intaa la eg ay Al-Shabaab oo sheegatay ay fuliyaan. Runtii baaritaan baan ku wadnaa, tuhun badanna waa nagu jiraa.
Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa imaanaya iyadoo dhowaan dowladda federaalka ay deegaanada maamulka geysay laba diyaaradood oo sida gargaar, kuwa oo ka kala degay magaalooyinka Buuhoodle iyo Baran.
Iminkana Muqdisho. Shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciidihii hore. Iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ayaa shacabka magaalada Muqdisho waxa ay si weyn ugu ciidayaan qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyadoona shacabka laga dareemayo wejiyadooda farxadda ciidda, inkastoo ciidan uu saameyn ku yeeshay cudurka coronavirus. Shacabka ayaa waxay u salaad tageen masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho. Kumanaan shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa salaada Ciidulfitriga ku tukaday masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kuu sheegayo in salaada ciidda halkaasi ay u yimaadeen. Qaar ka mid ah shacabkaasi oo Raadiyo Kulmiye kula hadlay masjidka Isbahaysiga ayaa waxa ay sheegeen in ciidan uu saameyn ku yeeshay, islamarkaana dadka ay yihiin kuwo kala baqayo, kuwaasi oo cabsi ka qaba saameynta cudurka coronavirus.
Waxaa ka imaaday degmada Warta Nabadda. Waxaa ku tukan masaajidka Isbaheysiga Islaamka. Waxaa leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad iyo bashbash iyo buraaqan u gaarsiiyo. Xanuunkan coronaviruskana Ilaahay hanaga qabto. Wallaahi iniyahow, iidihii hore iidan waxay ku duwayiin xoogaa. Waxaa moodaa iidan inay iidihii hore ka buusan tahay. Sababta rasuulahi waxaa waaye xanuun coronavirus lahaa jiro oo dadkii dhan hala kala fogaada lahayo. Marka iidana xoogaa iidihii hore ka gaabiso, iidihii horaa aad u fiicnay.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale oo ku wada tukanay walaalaha muslimiinta isbeysiga. Waxaa farqi u dhexeeyo iidii hore waxaa loo wada tukanaya caadi, dadka way badnaayeen. Ciidan waxaa hareeyey corona. Waxaan leenahay dadka muslimiinta iid wanaagsan. Waxaan ka imaaday degmada Yaaqshiid. Waxaan leeyahay sidoo kale iid wanaagsan mar kale.
Maasha Allah, dhammaan horta muslimiinta o dhan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer meel walba ay joogaan. Ciiddaan iyo ciiddii horeeta, maadaama ciiddaan xanuunay wax iska yimid, laakiin aadaa maanta loo iiday, waa laisku raacay masaajidka isbahaysiga si fiican qurux badan. Ummadda Soomaaliyeed, qalqiga Soomaaliyeed o dhan ayaa iskugu yimid. Maasha Allah, si fiican ayaa loo iiday annagoo ah ummadda Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa maanta si weyn loogu ciidayaa maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Deegaano ka mid ah maamulka Galmudug ayaa maanta laga ciidin. Deegaanadaasina waxaa ka mid ah magaalooyinka Dhuusumareeb iyo Gurceel iyo deegaano hoos yimaada. Dhanka kale, sidee ayaa loogu ciiday maalinta koowaad ee Ciidulfitriga gobollada dalka? Waryaheena Axmed Saadiq Cabdulaahi Axmed Saadiq Yarow ee Baydhabo inooga soo warrama ayaa ugu horreeya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Waxaa saakay si weyn looga dareemayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay maalinka koowaad ee Ciidulfidriga. Takbiirta salaada ciidda ayaa isqabsaday masaajidada ku yaala magaalada Baydhabo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Inkastoo dadka ay ku dukanayaan masaajidada ku yaala magaalada Baydhabo, haddana ciidan waa ay ka duwan tahay ciidihii hore, sababtoo ah ciidihii hore waxaa la isugu imaan jiray oo salaada ciidda lagu dukan jiray garoonka weyn ee kubadda cagta Dr. Ayub Stadium, oo ay ka soo qaybgeli jireen madaxda ugu sarraysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa oo dadka salaada kagala qaybgeli jiray kulana dukan jiray garoonka kubadda cagta ee Dr. Ayub Stadium. Balse ciidan ma aysan dhicin sababo la xidhiidha maamulka oo horay u mamnuucay inay dadweynaha ay isu yimaadaan goobaha babliga ah, sababo la xidhiidha cabsi laga qabo caabuqa COVID-19. Marka laga soo tago magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaa sidoo kale saakay si weyn looga ciidayaa degmooyinka Xudur, Waajid. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hambalyo hawada u mariyey shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna aadan munaasabadda Ciidulfidriga. Dhanka kale, ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana lagu arkayaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo baaraya gawaarida kala duwan ee dhex maraysa magaalada Baydhabo. Ciidan marka sawir guud laga bixiyo Magaalada Baydhabo waa ay kaga duwan tahay ciidihii hore, sababtoo ah waxa ay indhahaagu qabanayaan dad aad u fara badan, kuwaas oo wata maaskarada afka lagu xirto, taas oo ah taxadar dadku ay ka muujinayaan maalmahan ciidda, maadaama dadku ay aad isugu yimaadaan isna booqdaan inuu ku faafo xanuunkan COVID-19. Iminkana waxaan idinku wareejinayaa Cabdimajiid Cabbaas Aadan ee magaalada Kismaayo.
Mahadsanid Axmed Cabdulqaadir Yarow Axmed Saadiq. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadweynaha reer Jubbaland ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga oo maalinka koowaad ee maanta ku beegan. Madaxweynaha ayaa sheegay in meelo badan oo ka mid ah Jubbaland oo hoos tagta degmada Afmadow bisha laga arkay, isla markaana wasaaradda diinta iyo awqaafta Jubbaland ay xaqiijisay. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in munaasabadan ay ku soo aaday xilli adag oo dadka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayaan dhibaatooyin uu ugu wen yahay xanuunka COVID-19, islamarkaana uu rajaynayo in dadku ay raacaan tilmaamaha hay-adaha caafimaadka.
Waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta ah, Soomaalida, gaar ahaan reer Jubbaland, aan maanta ugu hambaliyeeyo munaasabadan Ciidulfidriga ah ay tahay bisha Shawaal 1. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa bishaan bisheeda inuu nagu gaadhsiiyo si fiican, Ilaahayna uu naga dhigo kuwii fadliga ay leedahay markii la isku daro. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland iyo caalamka islaamiga intaba, aan ugu hambalyeeyo ciidan munaasabadda ah. Waxaa kaloon ku darsanayaa cudur aada halis ah oo jira oo loo baahan yahay in isaga laftirkiisa dadku ay ka taxadaraan, oo aan leeyahay cudurkaasi ood garanaysaan dhibka uu leeyahay iyo dhakhaatiirtu taladay soo jeedinayaan in laga taxadaro, oo isu imaatinka ciidda iyo munaasabadihii badnaa ee la isugu iman jiray iyo farxaddii badnaa ee dadku isla qaybsan jireen laga taxadaro, dadkii isu imanayana ay masaafadana ilaaliyaan, la isu jireeyo, gacmahana ay dhaqdaan, afkana ay xidhaan oo ay qaataan irshaadaadka ay dhakhaatiirtu siinayaan. Sidaan ka warqabno, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo culimadaa ku jirtay ilaa saddex meelood, shan, afar meelood bay xaqiijiyeen.
Qaybo ka mid ah gobollada dalka ayaa aan sida aan wararka ku helino maanta laga ciidaynin, sida ay dadka shacabka ee ku sugan deegaano ka mid ah gobolka Gedo ay xaqiijiyeen in aysan maanta ay ciidaynin. Markana aan idinku duwo wariyaha KNN ee magaalada Jowhar, Bashiir Cali Daahir, iyo sida maanta halkaasi looga ciidayo.
Mahadsanid Fantastic. Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle si aadan looga dareemaya. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowharna ee munaasabadda Ciidulfidriga ay haatan u dabaaldegayaan. Maanta ayaa ku beegan maalintii koowaad ee Ciidulfidriga, taasoo shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaala madaxda Jowhar, ay ugu soo aaday xilli haatan ay jiraan laba xaaladood, gaar ahaan xaaladda cudurka coronavirus iyo sidoo kale fatahaada webiga Shabeelle ee deegaano ka tirsan degmada Jowhar iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Mahadaay iyo Balcad, ay saameyn ku yeelatay qoysas aad u fara badan xilligan ciidda aan ku guda jirno. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Jowhar, ayaa hambalyo u diray shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle, kaasoo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Bismillahi rahmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha naga aqbalo cibaadadii lasoo soomay iyo maaragtay acmaashii wanaagsaneedee la sameeyey. Allah naga aqbal ayaan leenahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Hambali ayaan leeyahay ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed. Farxad iyo maaragtay reeraynku ciida sanadkan sanadkiisana Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar.
Waxaana ciidan ay kaga duwan tahay ciidihii hore oo lagu ciidi jiray goobo fagaaraha ku yaala magaalada Jowhar, haatanna ay noqotay in lagu ciido masjidada ku yaala magaalada Jowhar, kaasoo wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in la kala fogaado. Markana aan idinku wareejiyo qaabka looga ciidayo magaalada Beledweyne, wariyeena Cismaan Aadan Carees oo halkaasi ku sugan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Bashiir Cali Daahir. Iyadoo labadii maalin ee ugu dambeysay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, uusan ka jirin diyaargarow ballaaran ee ku aadan Ciidulfidriga, Ayaa saaka aroortii hore waxaa magaalada Beledweyne masaajida ku yaalla qaarkood waxaa laga maqlayay takbiirta oo astaan u ah ciidulfidriga, iyadoo masaajida qaarna habeenkii xalay laga sheegay in la dhammaystirayo bisha Ramadaan 30-keeda. Shacabka reer Beledweyne oo si weyn u saamaysay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ayaa ciidulfidriga ugu soo aaday xilli magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan dadka ku sugnaa ay ku gaareen deegaanka Ceel Jaalle ee xaafadda Holwadaag oo ah goobta ay si weyn ugu barakaceen dadka ku dhaqnaa magaalada Beledweyne. Sanadkan ciidulfidriga ayaa waxay ku soo aaday xilli magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ee waddooyinka waaweyn ee xarunta maamulka gobolka, saldhigga booliiska, labada buundaba ay la ceegaagaan biyo aad u fara badan. Qaar ka mid a shacabka reer Beledweyne ayaa saakay ay tahay maalinta ugu horreysay ciidulfidriga, halka qaar kalena ay kuu sheegayaan inay maantu ay tahay bil Ramadaan. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqanaya khilaaf xoogle ee ka taagan munaasabadda ciidulfidriga oo dadku ku kala aragti duwan yihiin. Qaar ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa xilligan waxaa dhex yaallaa biyo aad u fara badan, iyo dadka ku sugan deegaanada Ceel Jaalle iyo Holwadaagna dadku ay siyaabo kala duwan ay u kala ciidayaan. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne. Iminkana sidii loogu ciiday magaalada Gaalkacyo aydinku duwo wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Gaalkacyo, Liibaan Cajiib Xaaji.
Mahadsaned Cusmaan Aadan Careys. Xilli habeenkii xalay ahaa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday in maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga, islamarkaana laga arkay bisha qeybo ka mid a waddankeena Soomaaliya, ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo laga dareemayaa saaki farxadda munaasabadda ciidda. Masaajidada qaar ee magaalada Gaalkacyo ayaa saaki laga maqlayaa takbiirta salaada ciidda, halkaasoo ay isugu yimaadeen shacab aad u fara badan. Wadooyinka magaalada ayaa waxaa lagu arkayaa boqolaal dadweynaha oo isugu marxabeynayo munaasabadda ciidda. Inkastoo maanta shacabka reer Gaalkacyo ay isku khilaafeen munaasabadda ciidda, maadaama shacabka qaar ay sooman yihiin halka kuwo kalena maanta ay u tahay maalintii koowaad ee ciidda. Qaar ka mid a shacabka reer Gaalkacyo oo la hadlay Raadiyaha Kulmiya ayaa hambalyo u diray eheladooda.
Hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan iyo si kastoo waxaan ugu hambalyaynaa ciidda Ciidulfidriga. Waa aad iyo aad baan kullu caam wa antum bilkhayr. Waa ku faraxsanaa ciidan. Hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan.
Oo familkayga iyo eheladayda aan la ciidayo. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Soomaaliya oo idil waxaan leeyahay Ilaahna ciidaan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo iyo dalkii oo nabada. Assalaamu calaykum.
Mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Dhammaan shucuubta Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Maadaama magaalada Gaalkacyo maanta aa ku iideyno, waxaa leenahay muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Dhammaan waxaa xaggan ka salaamayaa ummadda.
Haddaba sida loogu ciiday maanta degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena halkaasi ku sugan Sharmaaka Suuley.
Mahadsanid Liibaan Cajiib Xaaji. Xilli maanta si weyn looga ciidaya inta badan gobolada dalka Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho ayaa sidaa oo kale waxaa looga ciidayaa qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Degmooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq ayaa shacabka ku nool waxay ku kala qaybsameen ciidda. Qaar ka mid a masjidda labada degmo ayaa xilli hore saaka laga maqliyay takbiirta ciidda.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Inkastoo qaar ka mid a shacabka Cadaado iyo Caabudwaaq iyo deegaano badan oo hoos yimaada ay saaka sooman yihiin, ayaa haddana waxaa sidaa oo kale saaka inta badan shacabka ku nool deegaanada Ahlu Sunna ay maamuli jirtay yihiin kuwa sooman. Waxaana arrinkaani kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xalay xilli dambe iclaamiyey in maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan leenahay meel kastay joogaan ciid mubaarak. Ilaahay hanaga aqbalo soomkii iyo cibaadadii kale oo lasoo sameeyey bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ciidan ciideedana nabad iyo caafimaad guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Allah ku gaarsiiyo, gaar ahaan reer Galmudugna si gaaraan ugu ducaynayna. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, iscafin, iscaawin iyo ka farxinta dadka masaakiinta ah ee maalintan kale ku habboon tahay ayaan isu daarmaynaa insha Allahu tacaala.
Si kastaba haatee, kala qaybsanaanta shacabka gobolka Galgaduud ay ku kala qaybsameen maalinta koowaad Ciidulfidriga ayaa saaka si weyn looga dareemayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana jira deegaano gabi ahaanba aan saaka laga ciidin oo dadku ay yihiin kuwa sooman. Markaana aan idigu wareejiyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo sida saaka looga ciiday waryahayga Elyaas Cabdicali.
Halkaad nagala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Waxaa maanta inta badan aan laga ciideynin waddamada Islaamka kadib markii ay sheegeen inay waayeen dhalashada bisha Shawaal. Dowladaha Qatar, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Singapore, Maleesiya iyo waddamo kale ayaa xalay sheegay in maanta ay buuxinayaan 30-ka Ramadaan. Waxaana xusud mudan in meelo ka mid ah waddamada Islaamka oo ay ka mid tahay Soomaaliya maanta loogu dabaaldegayo maalinta koowaad ee ciidul.